Xildhibaannimo xal qaado oo qaado, xildhibaannimo xal qaado.
Shire, Jooqle Shire iyo Shamse Maxamed Food.
Cumar, aad baa kuu salaamaya.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkoo ilaalisa.
Alma Aadan, aad baa kuu salaamaya, habareer.
Iyo xumaha oo diido qaaraan xilkada qaadi karin waa yaabaa la soo xulaye. Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkoo ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido qaaraan xilkada qaadi karin waa yaabaa la soo xulaye.
Diina, aad baa kuu salaamaya. Qaado xildhibaanimay xaal qaado. Xeebaha ku iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo, xeerna uu qabane. Dadka kuwii xasuuqa ku jira oo dumaha dhigay xabadoo dhacaysa, xabadoo dhacaysay rabaan xoolo booyleha islaamihii kolkolaha waaweynaa. Xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo, xeerna uu qabane. Kuwii xasuuqa ku jira xabadoo dhacaysa. Xildhibaannimay xaal qaado. Amisom bay xandaab ugu jiraan xero yaro oodan. Ninkii maata xoog darane shacabkay daadiya kuna xashaashaane xafad quray ku wada nool yihiin. Huteeladay wada degan yihiin ayagoo guryo heli kara inay kiraystaan ama dhistaan tuugo. Shacabkay daadiya kuna xashaashaane afqas caleeg. Cod ma jira miyaa? Codka okay miyaa hadda? Hadda codka okay miyaa?
Xafafka nabarada qarsoon xanafta noo laaban
Codka okay miyaa? Halow,
xalufka ayagaa ugu wacan xiisadaha taagan xaquuqul aadankay jabshaan xeer ma dhowraane xurmo malaha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaye.
wareehaha iisoo qora. Hadda okay miyaha?
Soo okay maaha.
Nabarada qarsoon xanafta noo laaban. Xalufka ayagaa noogu wacan.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg degaha idii soo helay, war deg degahaan idii soo helay, war deg dega. Islaamihii buurbuurnaa eed moodidibidii Sbain iyo odayaashii tuugada ahaa, xisbigii Daljir iyo dibu socod xaaraan kunaaxyadii, war deg degahaan idinka hayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka hayaa war deg deg ah. Horta islaantii Sacdiyo, maxaan ku dhahaaye, tabilaakayshali ee Puntland laga soo masaafiyey ee maxaan ku dhahaaye to Ilaahay iyo malaa'igtiisuba soo naceen, war baan idinka haya. Xisbigii Daljirna war baan idinka hayaa. Abartii abrihii bilaakayshaliga ku wareegaya shalay aqalkii baarlamaankana war baan idinka hayaa. Soo waxaa garateen ma aha. Baterigaa iga naxuusa. Warkaan waxa weeye waa war rasmi ah oo idiin ogahay. Horta horeeto inaad hadalka hadalladayda maqashaan oo codkayga maqashaan aan idin weydiin lahaa. Codkayga inaad maqashaan, codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Hallow, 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 codkayga ma maqashaan? Shacabka caashaqa, codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Cumar, codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codkayga inaa maqashaana u malaynaya. Okay. Sacdiye Kayshali weyn warbaa idin bilaa Kayshali, Kayshaliba may wadanba. Haa, Kayshaliba may wadanba. Bilaa kastuumana way ku dhex marays baarlamaanka. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa iyo islaamihii reer waqooyiga ayaa ayagana meesha ka calaacalaayay. Horta war deg deg ahaan ka soo hela arrinta naagtaas. Horta naagtaas waxaa guursaday ina Cabdishakuur, aroos bay ku jirtaa. Xisbigii Daljir waxay ku biirtay Dib Jir. Yaa xisbigii Dabjir bay ku biirtay naagtii Sacdiya. Waxaa guursaday ina Cabdishakuur baa guursaday. Badgal, dulgad, cirgad, maxaan ku dhahaaye, ta gabdhagad, wiilalgad, hoobiyagad, cirgad, kaasay aroosay. Sheer dhahaya arrintaas war degdegoon idiin hayo weeye. Asagaa yidhi ku soo tuf Farmaajo. Soo waxaad garateen ma aha. Islaantaasi waa islaan gadan. Bilaa kayshali bay ku soo kalahday subaxii huteelkii uu deganaa ina Cabdishakuur bay ka soo kalahday islaantaasi. Waxaan u sheegayaa beesha Carab Saalax waa beel sharaf leh, beel xurmad leh, beel nabad lagu yaqaan, beel lagu yaqaana akhlaaq iyo edab lagu yaqaan. Way ceebaysay, waan ogahay inaysan ayagu soo dooran islaantaas, lagalana tashan ay lacag meesha ku timid. Waxaan ka codsanayaa beesha Carab Saalax ee Meheri ee sharafta iyo xusumcadda leh in ay kala noqdaan kalsoonida, si deg dega inay ogala noqdaan kalsoonida. Habartaasi waa habar mooryaan ah, waa habar ciyaal suuqad ah, waa habar rabta inay dhulka iyo maxaan ku dhahay badaha Soomaaliyeed wax ka gado. Waa habar maxaan ku dhahay ciyaal suuqiintu ay maxaan ku dhahay arooseen. Waa habar sharafteedii iyo sumcadeedii ku gadatay, maxaan ku dhahay, inay Soomaaliya gaddo dhulkeedii iyo cirkeedii iyo baddeedaba. Habartaasi warkaasaan idinka hayaa. Maxaan ku dhahay, kaa xawaalada Kaah iyo xawaalada Dahabshiil iyo xawaalada Amal waxay dhigataa $350,000 bay dhigatay. 3 asbuuc oo isku xiga saddexdaa xawaaladood bay u kala qaybisay. Warkaasaan idiin hayaa, nayuuskaasaan idiin hayaa Soomaaliye. Waxaan idiin keenayaa caddaynteedii baan idiin keenayaa. Waa la iisoo wadaa, waxaa la iisoo wadaa copyright-koodii baa la iisoo wadaa. Lacagahaas ay Maraykan ku shubtay oo ay u qaybisay xawaalada Kaah, xawaalada Dahabshiil iyo xawaalada Amal bay u qaybisay. Waa habarta la yidhaahda Sacdiyo. Beesha ay ka dhalatayna sharaf iyo sumcad bay leedahay. Waan aqaanaa anigu, waa dadaan aqaano. Habaar bayna qabtaa habartaasi oo ree abtigeed baa habaaray, abtiyaasheed baa habaaray. Cismaan Maxamuud bay maalin walba caayi jiro dhalay oo ayada dhalay oo ree abtigeed ah bay caayi jirtay oo tifiyada ka caayi jirtay. Habaar hooyadeed iyo abtiyaasheeday qabtaa. Waa ciyaal suuqad weeye habartaasi.
Habaarkiina maanta Xamar bay ku qasaysaa. Tuugo weeye oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaan lahayd iyo qaxootiga Xamar ku nool, sayidka hoostiisa guriga baarlamaanka qaxootiga ku nool lacagta ay cuni lahaayeen Maraykankay ku shubata. Bartaasaan soo dhigayaa caddaymaheedii, waxaan soo dhigayaa bartaas habarta aqalkii baarlamaanka Farmaajiya Maxamed Siyaad Barre ka dhex caayaysa oo dhahaysa 91-dii baa lagu noqonayaa $350,000 3 asbuucoo isku xigta. Xawaalada Kaah iyo waxay u kala qaybisay xawaalada Amal Express iyo waxay u kala qaybisay meeshaan la yiraahdo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo waxay u kala qaybisay iyo Dahabshiil, Kaah, Dahabshiil iyo Amal Express. Maraykankay ku shubtay lacagtaas, caddaynteediina waa idiin keenaya, waana la hayaa iyo magaceedoo saddexan. Magacay maanta sheegatana waa been, ina ayahay sheegatana waa been. Ma fahmaysaa? Magacaasna lama dhaho, ina ayahaasna lama dhaho. Soo waxaad garateen maahan. Magacay maanta sheegatay Aaminay ku sheegaysay Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Salaad baa la dhahaa. Ma fahmaysaa? Islaamaha buurbuuran ee maxaan ku dhahaa ree waqooyiga ah ee Maraykan ka imaaday ee Yurub ka imaaday iyo ayadaba waa tuugo, tuugo kala jirin iyo kuwo badan oo kaleeto oo maxaan ku dhahaa beelaha kale kasoo jeeda, beelaha kale kasoo jeeda oo niman ku jira oo naaga ku jira. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Sabtida waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku ha isku yimaado. Sabtida waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya ha isku yimaado. Shacabka Soomaaliyeed aan idiin warrame warka deg deg ah oo aan idiin soo helay. Waxaa la yidhi waxay diyaariyeen xisbigii Dabjir iyo Dabi Socod iyo Qalalaaso iyo Badgad, Dhulgad, Cirgad, maxaan ku dhahay, wiilalgad, waddan gad, tuugadii is aruursatay. Haddaad imaqlaysaan, may maqlaysaan? Tuugadii is aruursatay waxay diyaariyeen maalintaas, waxay diyaariyeen, waxay dhaheen ciidamada halkan waxaan oga sheegayaa, maxaan ku dhahaa, taliyayaasha ciidanka, taliyaha booliska, taliyaha maxaan ku dhahaaye to maxaan ku dhahaaye to nabad sugidda, maxaan ku dhahaa asluubta, u share dhahaya, share dhahaya, share dhahaya, intaa ku jirtaanba share dhahaya. Waxaa la yidhi waxay diyaariyeen qidad ay samaynayaan ciidamada daafaha hore jooga ee aan baarlamaanka meelahan u dhoweyn. Markay baarlamaanka ciidama xildhibaanada kusheega tuugada ah ee baarlamaanka kasoo horjeeda markay halkaas soo marayaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa ee Axyaa Wadane. Markay halkaas soo marayaan waxay maxaan ku dhahaaye ugu talagaleen ciidamo inay ku dhex darsadaan ciidamada, ciidamo inay ku darsadaan ciidamada, ku dhex darsadaan oo maxaan ku dhahaa xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka ee Jawaari taageersan in maxaan ku dhahay la xabadeeyo gawaaridooda si dowladda loogu nabo oo la dhaho dowladdaa wax xabadaysay, dowladdaa wax dishay, xildhibaanadii dowladdaa dishay, dowladdaa dagaal ku qaaday, kabacdina halkaas dhibaata oga dhacdo. Arrimahaas bay maxaan ku dhahaayay to soo wadaan, arrimahaasay soo wadaan. Ciidamada waxaan u sheegayaa inay foojignaadaan, taliyayaasha ciidanka inay foojignaadaan, in maxaan ku dhahaa arrintaas la iga gaarsiiyo, share la dhaho. Ma fahmaysaa? Tuugadii qalaasay wadaan, dibindaabiyay wadaan. Odagii Jawaari dibjiriintii la socday waxay wadaan qalalaaso, dagaal bay rabaan Muqdisho inay ka ridaan, ciidamada inay waxay rabaan dagaal ka dhex ridaan. Arrintaasi maxaan ku dhahaayeto ee iga gaarsiiya, share u dhaha. Wasiir ha gaara hadduu rabo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha gaara rabo, taliyaha booliska ha gaara hadduu rabo, nabad sug ha gaara hadduu rabo, madaxweynaha ha gaara hadduu rabo, ra'iisul wasaare ha gaara hadduu rabo. Waa inay ciidamadu foojignaadaan. Ciidamada meesha la keenayo ciidamo isyaqaano waa inay ahaadaan. Nimankii qidadaas bay sheegeen. Ilahayga nabad maxaan ku dhahaaye xog raadinta waxay ii soo sheegayaan arrintaas inay ku tashanayeen nimankii Dib Jir, xisbigii Dib Jir, dalgad, dhulgad, badgad. Ina Cabdishakuur ninkii la oran jiray baan war idinka hayaa asna. Yaa maxaa iiga dhacay? Waaba waxaa iiga dhegay.
Dhibaatadaas dhan waa dadkan isoo wacwacaaya. War waa idin sheegaya, ama isoo waca ama iqalqalgeliya, adika idii taalla. Ma fahmaysaa? Waa idin sheegaya, dadkayga Soomaaliyeedow oo Muqdisho jooga, waa inaad foojignaataan. Ciidamada waa inaad foojignaataan. Saraakiisha waa inaad foojignaataan. Baarlamaanku waa inuu inta sharafta le foojignaado. Dhibaatay soo wadaan. Arrintaas ay soo gaadhay ila sirdoonaha iisoo sheegay. Ma fahmaysaa? Inay rabaan inay, maxaan ku dhahayto, xildhibaanada, kuwa xildhibaanada ah, habartii Sacdiyo, maxaan ku dhahayto, bilaa rajasiin, habartii xumaydoo bilaa rajasiinka ahayd oo suqdhada ahayd oo nacasta ahayd oo ina Cabdishakuur aroosay, iyo maxaan ku dhahay Mahad Salaad iyo ilaahay kuuma darnaaday Fiqi iyo kuwa la jiroo dhan, waxay inay ciidamada ku dhex darsadaan ciidan, kabacdina la xabadeeyo isla ayaga, halkaasna xabad ka dhacdo, kabacdina la dhaho dowladdii baa soo weerartay, maxaan ku dhahay, xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Arrintaa waa inay ka foojignaadaan, maxaan ku dhahay, ciidamada qalabka sida. Waa inay ciidamada ay, maxaan ku dhahay, tabaan. Ciidamada meesha la keenayo ammaanka ilaalinayo waa inay ciidamo la yaqaano yihiin. Waa in ciidamada la kala huf iyo kala haadin lagu sameeyaa. Ma fahmaysaa? Ina Cabdishakuurna war baan idinka hayaa. Ina Cabdishakuur sicii, ina Cabdishakuur, Imaaraadku waxay ku dhaheen haddii aadan madaxweynahan ridin oo aadan madaxweyne Soomaaliya ka noqon, waa ku dilaynaa. Imaaraad baa waxay u haystaan wuxuu ka cuna lacag malaayiina, waxay u haystaan hostes bay u haystaan. Nairobi buu joogaa, ciidamo sirdoon ahoo Imaaraad aha baa hadda kor ka waardiyeysta. Haddii aad ridi weydana waa inaad Puntland ka noqotaabay dhaheen madaxweyne. Reer Puntland waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay ka foojignaadaan. Ina Cabdishakuur waxaa lagu qasbayaa inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Reer Puntland waa inay foojignaadaan. Waxa taasaa lagu qasbayaa. Imaaraad baana u haysta hostes, malaayiin lacag ahay ku siiyeen Soomaaliya inuu burburiyo, inuu dowladdan rido, inuu, maxaan ku dhahaayeto, waxaanoo dhan asagaa dib ka wada. Maxaa la dhahaayeto, ama Puntland uu ka noqdo madaxweyne ama dowladda dhexe uu madaxweyne ka noqdo. Markuu Puntland madaxweyne ka noqdo, siduu arrimahooda ugu fuliyo, uu, maxaan ku dhahaayeto, dowladdan halkaas caqabad uu ugu noqdo. Arrintaas waa inay iska jiraan reer Puntland, odayaasha reer Puntland, ganacsatada, salaadiinta. Waxaan ugu baaqayaa inay ninkaas ka foojignaadaan, in ay digtoonow ka galaan. Waa masiibo haddii uu idin qabsado, waa markii balaaya idinku dhici lahayd. Ma fahmaysaa? Waa markii balaayo idinku dhici lahayd oo balaayo idinku dhici lahayd oo dowladda soo, maxaan ku dhaha, oo dowlad Soomaaliyeedna aysan dhalan doonin, uu halkaas caqabad oga noqonayo. Imaaraadna uu dalka iyo dhulka iyo cirka iyo gabdhahaba iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo cid walba uu ka gadayo. Ma fahmaysaa? Labadaas arrimood baan idiin soo helay. Ina Cabdishakuur weeye reer Puntland, taasaan u sheegayaa. Islaantaasna arrintaasaan ka soo helay, Ilaahayga sirdoonka ii sheegay. Sacdiyo Salaad naagta la dhaho way habaaran tahay, reer abtigeed baa habaaray. Ilaa, maxaan ku dhahaayto, habaar bay qabtaa. Habaarkiibayna waxay ola tagtay reer Muqdisho. Ina Cabdishakuur bayna waxayna guursatay ina ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur, ninka la yidhaahday guursatay. Aroos weeye. $350,000 bay Amal iyo Dahabshiil iyo Kaah bay dhigatay. Caddaynteediina waa idiin keenayaa, bartaasaan soo dhigayaa, magaceedoo saddexan baa ku qoran. Arrintaas kaleeto oo ah xisbigii Dilib Jir inay ku talagaleen inay ciidamo dhex geliyaan ciidamadooda oo baarlamaanka tuugada ah, maxaan ku dhahaayeeto, la xabadeeyo, kabacdina, maxaan ku dhahaayeeto, la dhaho dowladdii baa na xabadaysay, ciidamadii baa na xabadeeyey, baarlamaankii baa la dilay, waa la waxaynayaa siday shala samaynayeen. Ma fahmaysaa? Balaayadii baa isoo wacaysee. Marka intaas share, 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 share dhahay, meel walba gaarsiiye, meel walba gaarsiiye. Xataa askari hadduu arko, taliya ciidankuu geyn karaa. Ma fahmaysaa?
Taliyaha ciidanku u geyn karaa. Habartii sac ahayd maxaa batashana ma jirto. Meesheedana waxa u sheegayaa sharaftiinnii bay ku ciyaartay, sharaftiinnii bay ku ciyaartay. Si degdega waa inaad buufkiina u caddaysaan oo laabataan. Maxaan ku dhahay? Waxaan idin saari doonaa, maxaan ku dhahay, waxaan idin saari doonaa block markaan ka dego. Dadka isoo caaya block baan idin saari doonaa. Tuugaya tuugada kala jirin qoladaan ka hadlaayaad ku jirtaan, fahmaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intaas baan idinku soo kordhinayaa. Abraha maxaan ku dhahaa iyo nimanka ka imaaday, maxaan ku dhahaa, gobollada kale ee haddana qurbahana ka imaaday, sirdoon weeye. Dowlado shisheeyay sirdoon u yihiin oo baarlamaanka ku jira, waxay sirdoon u yihiin, maxaan ku dhahaa, maamul kusheegyadooda har gumaysi uu u bixiyey Cabdisalaam Gentleman, har gumaysi buu u bixiyey bay sirdoon u yihiin. Reer Muqdisho waa inay ayagana ka foojignaadaan, waa inay ka foojignaan ciidamada sirdoonkana iyo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddana. Waxaan ugu baaqayaa inay dabagal ku sameeyaan, kor kala socdaan dhaqdhaqaaqooda, taleefanadooda la socdaan, waxay samaynayaan la socdaan. Waa har gumaysi, waxay jaajuus weeye. Naagtaas xaggeebay ka keenta $350,000 3 asbuuc gudahooda inay ku shubto, maxaan ku dhahaa, Maraykan? Naagtaad arkayseen oo bilaa kastuumada ku dhex wareegaysay oo caytamaysay, $350,000 bay ku shubatay, maxaan ku dhahaa, Maraykan. Waa 3 asbuuc oo isku xigta. Ma garateen? Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkaasna iga gaarsiiya taliyayaasha ciidanka reer Puntlandna, iga gaarsiiya beesha ay ka dhalatay Carab Saalaxna. Waxaan leeyahay sharaf baad leedihiin. Weligiin adinkoo dad caayaya lama arag. Weligiin adinkoo ninkii waad ogeydeen dadkii idinku jiray sharaftay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Waad ogeydeen sharaftaad lahaydeen. Wiilkii lagu dilay madaxtooyada waad ogeydeen sharaftuu lahaa. Waad ogeydeen dadka Soomaaliyeed sharaftaad ku dhex leedihiin beesha Carab Saalax ee walaalahay oon jeclahay. Naagtaas way idin ceebaysay, habaar bayna qabtaa, waana qumayo qumayo kala jirin. Dad Soomaaliya duduminahayay bay la soo saaxiibtay oo ay ka soo qaadatay laaluush. Reer abtigeed say u caayaysay waad arkayseen. Habaar bay qabtaa, waa islaan ciyaal suuqada. Islaantaas kala laabta, kala laabta, maxaan ku dhaha, kalsoonidiinna. Reer Puntlandna ha kala laabtaan kalsoonidooda, beesheeduna ha kala laabato. DP World ha u shaqaysa iyo Imaaraadka. Ina Cabdirashiidna hoostees baa loo haystaaye. Reer Puntland oo ogaada, adinkuu idinku soo maqan yahay, adinkuu idinku soo maqan yahay. Waxaa la yidhi ama Soomaaliya, maxaan ku dhaha, madaxweyne ka noqo ama Puntland ka noqo. Labadaas meelood mid waa inaad ka noqotid baa lagu yiri, haddii kale waa ku dilaynaa. Maantana Nairobi sirdoonka Imaaraadka u jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkaas waa xaqiiq, waa la iisoo sheegay. Dad badan oo waxgalaha ila soo hadla oo arrintaas iisoo sheega. Nimankiina inay qidadaas damacsan yihiin maalinta Sabtida waa la ii sheego, rabaa inay inta iyagu isxabadeeyaan dowladda inay, maxaan ku dhahaye, dusha u saaraan. Markii la rabo baarlamaanku sii socdo, ciidanna ay rabaan inay kusoo dhex darsadaan ciidamada. Arrintaasna ha layska jiro, waa in laga foojignaadaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.